Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Arday, soo dhawaada insha Allahu. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa insha Allah data typeska uu leeyahay Java markii la joogo. Waxaan hore usoo aragnay, waxaan soo bandhignay, waxaan hore usoo aragnay, aan soo bandhignay hello world aan soo bandhignay, soo maahan? Java program anigoo isticmaalayno. Waxaan sidoo kale waxyar aan kasoo hadalnay functionka wax soo bandhigayo markii la joogo Java, system.out.println. So marka halkan hadda marka halkaas markii la joogo, waxaan waxyar aan ka hadlaynaa insha Allah waxa loo yaqaano data type. Macnaha data type waxaa laga wadaa datada ama waxa la xareynayo oo computerka loo dhiibayo, qaabka nooca ay tahay macnaha. Okay, nooca ay tahay. Sidaa wada ognahay, waxa markii maxay programming markii la joogo ama programming markii la joogo, sheyga markii la xareynayo ama computerka loo dhiibayo ii hay la dhahayo, waxaa loo isticmaala, waxaa loo abuurtaa waxa loo yaqaano variable aa loo abuurtaa macnaha. Variable waxaa la dhahaa qaabka uu computerka uu u haynayo sheyga loo yaqaana variable macnaha. Okay, variable waxaa la dhahaa meesha uu computerka uu kaga haynayo waxaas u dhibtid. Marka sheygaas u dhibtid marka uu haynayo, wuxuu u baahan yahay marka computerka in loo sheego nooca ay tahay macnaha, in loo sheego waxaana aad u dhibtay, aad ii dhahday, aad ku dhahday ii hay, nooca ay tahay in loo sheego loo baahan yahay. Marka markaas nooca marka waxaa loo yaqaanaa waxaas marka data type waxaa loo yaqaanaa macnaha. Marka laba qaaboodaa jirto, laba data type aa jirto markii la joogo Java. Waxaa jirto waxa loo yaqaano primitive, waxaa loo yaqaano primitive data type, iyo waxaa kaloo jirto waxa loo yaqaano reference data type. Okay, waxaa kaloo jirto waxa loo yaqaano reference data type. Insha Allah labada qaabood baan arkaynaa. Primitive data type waxaa la dhahaa data type-yada built in ku ah Java programming oo ku dhisan oo asalka ah loo yaqaano primitive data type. Reference data type waxaa la dhahaa data type-ka uu abuuranayo userka ama programmerka uu abuuranayo oo dhahayo maxay ahayd qaabkan haleegu hayo, taasna waxaa loo yaqaanaa reference. Marka primitive data type-ka badan oo waxaa jirto eight primitive data type aa jirto markii la joogo Java. Sideedaas waxay kala yihiin int, short, long. Dabcan anaan ka dhigo hadda caps lock iska xiro. Waxaan leeyahay int, short, long, waa data type waa macnaha int, short, long. Sidoo kale double, float, boolean, char. Maxaa kaloo ii dhiman? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba. Okay, hal xabaa iga dhiman. Int, short, long, double, float, okay, boolean, byte. Ha, byte. Intaas data type maxay ahayd? Waxaa loo yaqaana primitive data type oo macnaha asal waayo. Maxay ahayd? Waxay asal ku yihiin Java, asal ku yihiin, iyadaa lagu dhisay macnaha. Int oo kale maxaa loo isticmaalaa? Int waxaa loo isticmaalaa markaad computerka si fudud aad maxay ahayd integer marka u dhiibaysid, tirooyin markaad u dhiibaysid, variableka inta la isticmaalaa. Short isagana waa tiro waaye, laakiinse saa ujeedid short wuu ka gaaban yahay macnaha integerka badan, shortiga yar. Long sidoo kale asigana wuu ka badan yahay. Waa waxaa idin tusaa qoraal yar ku saabsan idin tusaa wax yar kadib. Double waxaa loo isticmaalaa marka la xareynayo decimal point macnaha. Double iyo float labadan waxaa loo isticmaalaa markii decimalka ama shay dhibic ku tiro dhibic ku jirto markii aan variable la dhiibayo. Boolean waxaa loo isticmaalaa true or false markay tahay macnaha booleanka. Char waxaa loo isticmaalaa markii oo la xareynayo hal character macnaha, sida a oo kale ama b ama c oo kale, hal character. Byte isagana wuxuu u dhexeeyaa 127, -127 iyo 128, labadaas u dhexeeya macnaha byte. Marka waxa yar halkaan ku arkeyna primitive data type-ka uu leeyahay Java. Igo example wataan waa kana. Waxaa loo isticmaalaa boolean inuu true or false values in loo dhiibo. Python sidoo kale.
Numberska u dhexeeyo -128 iyo 127 inta u dhexeyso byte. Tusaale ahaan oo kale waa kana byte b 100. Okay. Short oo kale wuxuu u dhexeeyaa 32 768 iyo plus 32 767 inta u dhexeyso. Int oo kale intaan asiga u dhexeeya, long intaan u dhexeeya, float waa kana decimal ku jiro dhibic, double isagana waa kana. Saa ujeed meeshaan double iyo float inuu double kasii ballaaran yahay macnaha. Okay, charna inuu single character. Intaasaa primitive eh macnaha. Intaas waxaa loo yaqaanaa primitive data type. Waxaan u imaanaynaa reference data type. Reference data type waxaa waaye string oo kale. String iyadu ma aha primitive ma aha. Okay, string primitive ma aha. String oo kale kamid ah reference data type. Waxaa kaloo kamid ah array oo kale reference data type waaye. Waxaa kaloo kamid ah class oo kale, iyadana reference data type ah macnaha. Marka Java marka la joogo, horta sideedaba waxaa la dhahaa Java waxay programming language-yada kale ugu duwan tahay. Java sideedaba waxaa la dhahaa iyada waxa waaye waa static type language waa macnaha. Okay, hadaa inta ku qoro "Java is static type language". Static type language waxaa laga wadaa, arday, static type language waxaa laga wadaa markaad wax abuureysid, wax walbaad abuureysid in aad cadeysid ama aad sheegtid waa macnaha. So marka waa static type language waa sheygan, ma ahan dynamic type language macnaha. Tusaale ahaan oo kale hadda fiiri, waxaan rabaa inaan abuurto variable ii sheegayo inuu ii hayo tiro sideed, inuu ii hayo rabaa inaan abuurto macnaha Java markii la joogo. Okay, waxaan rabaa inaan abuurto variable ii haynayo lambarka sideedaad inaan abuurtaa rabaa macnaha ii haynayo. Static type marka tahay waxaa laga wadaa, waxaan sheegaa marka data type-kaa sheega. Okay, waxaan leeyahay int number equal 8 semicolon. Intaa hadda Java markaan ku qoro, waxaa abuurtay variable aa abuurtay oo number ah oo data type-kiis int waaye, sideed oo ii hayna. Marka static type language waxaa laga wadaa marka mar walba variable ha ahaado ama class ha wax walba aad adiga abuureysid inaad sheegtid waa macnaha. Okay, int number equal 8. Halka luqadaha kale sida Python oo kale ama luqadahan kale aad arkaysid kale ay yihiin dynamic type language ay yihiin macnaha, dynamic type language. Python oo kale hadda marka aad dhehaysid maxay ahayd variable oo 8 abuur oo kale markaad dhehaysid, si fudud waxaa leedahay number equal 8. Intaas leedahay. Ma u baahna macnaha data type iyo waxaas ma u baahna markii la joogo Python oo kale, laakiinse Java markii la joogo way u baahan tahay. Saa darteedu Java waa static type language oo mar walba waxay u baahan tahay data type-keeda inaad sheegtid, ama ha noqoto data type-kaas primitive ha noqoto int number 8, ama ha noqoto reference data type ha noqoto. Tusaale ahaan oo kale magaca rabta inaad xirisid reference data, waxaa leedahay string name equal Cabaas oo kale. Okay, name equal Cabaas. Halka Python markaad joogtidna aad kaliya si fudud aad dhehaysid name equal Cabaas, name equal Cabaas. So marka waxaa ujeedaan meeshaan marka in maxay Java ay tahay static type language inay tahay macnaha. Data type-keedana intaas waaye oo maxay ahayd eight primitive data. Waxaa jirta laba qaabood data type: primitive data type iyo reference data type. Primitive data type waa sideed, waa int, short, long, double, float, boolean. Waxyaabaha loo isticmaalo waa soo aragnay. Reference data type waa string, array iyo class. Sidoo kale waxaa kasoo hadalnay Java inay tahay static type language inay taho, inaa maxay ahayd variable-ka ay waxyaabaha aad abuuraysid inay u baahan yihiin inaad data type-kooda aad sheegtid ama aad cadeysid macnaha. Okay, in aad cadeysid. Marka meeshaas marka waxaan ku keenaynaa insha Allahu cashirkeena aan kaga hadlaynay data type-ka markii la joogo Java, markii la joogo meeshaas ayaan ku keenaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihin.